Boqolaal qorsho wada qabyaan qadow adigaale, qorya raamsa quudkana yare qadow adigaale, qayiloo cun reerkiina qadi qadow adigaale, qasad dhaara qowlaan la fulin qadow adiga, faqiir qaniismoodoo qayila qadow adigaale, qafladaan dareenkeed la qabin qadow adigaale, qurbaha joogadoon howlka qaban qadow adigaale, kabar qolofa iyo qurun agyaal qadow adigaale, qangaara qayrkoodka hadhay qadow adigaale, isqandiiri kana qoomame qadow adigaale, qaamuuskacay waxa ku qoran qadow adiga, qayb amaaho adigoon qadayn qadow adigaale, xubna qaadi waa sida qof qalan qadow adigaale, qandiga fuqurka iyo quus rageed qadow adigaale, inoo qaybi aan lagu qancayn qadow adigaale, adaa qaatay qaybtii badnayd qadow adigaale, iska qari cid baa kugu qabsanay qadow adigaale, afqashuushahoon cadaygu qaban qadow adiga.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، walaalayaal, ugu horeynba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhani u sugnaatay, Allaha deeqsigaa ee inoogu deeqay nicamka faraha badan ee aynaan koobi karin, ee ay kow ka tahay nicmada islaamnimadu. Xaqiiqatan, mar wal oo wax laysu sheegayo ama layswaaninayo ama khayr iyo wanaag laysu dhiirigelinayo ama shar iyo xumaan laysaga digayo, waxaa muhiim ah in nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysu baraarujiyo si aynu uga mahadnaqno. Walaalayaal, insha Allahu tacaala wakti aan ka badnayn 15 daqiiqo ayaa waxaan jecelahay kelmad kooban inaynu markaa waxa weeyaan aynu ka sheegno waxyeelada uu qaadku u geysto cibaadada. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, waxaynu u nool nahay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo abuuray waa cibaado weeye. Ilahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka waxa uu ku yihi: "Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin." Ilaahay subxaana wa tacaala jinka iyo insiga wax kale umaan abuuran baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala, cibaadadeedaan u abuurtay inay keliyeeyaan, igu gooni yeelaan, ay igu gaar yeelaan cibaadadeyda ayaan u abuurtay ayaa Rabbi yihi subxana wa tacaala. Waa maqsad weyn, waa ujeeddo waxa weeyaan aada u weyn oo qiimo badan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada inoo abuuray oo aynu ognahay in Ilaahay subxana wa tacala cibaadada inoo abuuray, Rabbi subxana wa tacala inoo sheegay, shayga ama waxa cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray ina weydaarinaya ama inaga kala dhantaalaya, dee mushkilad iyo dhibaato kale oo loo doonaaba ma jirto. Intaasaa horta dhibaato ugu filan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sameeyey, uu inoo yeelay caqli iyo maqal iyo faham iyo cilmi. Intaba Rabbi subxana wa tacala wayna siiye aynu wax ku fahamno, cilmi xaq iyo baatilka aynu ku kala galano, samac iyo basar iyo caqli baa Rabbi subxana wa tacala ina siiyey. Waxaan filayaa maanta ma joogno waktigii la odhan lahaa sidaasuu waxaasu ku fiican yahay, waxaasuu ku xun yahay. Taa waa laga soo gudbo. Maanta qof wal oo xataa ka dul fadhiyaa wuxuu og yahay qaadku inuu yahay daroogo, shay liita inuu yahay. Markaas waxaa laga yaabaa inuu idhahdo iiga soo duceeya. Walaalayaal, cibaadada qiimaha badan ee Rabbi subxaana wa tacaala inoo abuuray sidee buu wax u yeelaya? Siyaabuu wax u yeelaya qaadku waxaa ka mid ah waktigii uu qofku cibaadadan uu aqoon u yeelan lahaa ee uu baran lahaa ayuu waxa weeyaan qaadkii ku habsaamaya cunitaankiisii, oo waxa weeyaan ma soo xaadiro goobaha iyo majaalista Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa lagu baranayo, ma soo xaadiro nin qaad cuna oo waxa weeyaan qaad u yaalla. Maxaa yeelay kaasuu u fadhiya isagu, markaa waxa weeya waktigiisii ku baxaya. Siduu wax u yeelaya waxaa ka mid a, walaalayaal, Waktigii cibaadada la gudan lahaana waxa weeyaan isaga ayuu u fadhiyaa, oo iyadoo laga yaabo in salaadii loo aadaamayo oo muadinku leeyahay xaya cala salaad, xaya cala alfalaax, ayaa waxaa laga yaabaa inuu majliskii fadhiyo, halkuu ku qaylayay inuu fadhiyo, oo aanu markaa waxa weeyaan madaxaba aanu kor ugu qaadin. Nin baa gabyayo, markaasaa gabaygiisi waxaa ku jiray tiyoo la daakiray rag baan digigaxoonayna. Iyadoo markaa muadinku daakiray oo uu yeedhay oo dhow aadaankii uu ku dhawaaqay, ayaa dadka qaar aanay markaa daxandaxa iyo digigaxo iyo dareen markaa damqasho aanay lahayn. Waa ninkaa iska fadhiya, waxa wey iska qaylaya ee kii macaanada haya ee majliskiisii fadhiya, ee waxa weeyaan aan ku darmanaynin, aan ka mid noqonaynin kuwaa masjidka ku socda ee soo cibaadaysanaya. Walaalayaal, hadduu cibaadadii ka habsaamo, hadduu cibaadada yimaadana, uu salaadii soo xaadirana, salaadii dhexdeedii dhuuxii iyo cibaadadu qiimahay lahaydna waktigaana markaa waa kala dhantaalayaayo, khushuuc ma laha. Maxaa yeelay qofkii ama wuu xaraaraysan yahay oo xaraara haysa, oo waxa weyan daroogadu xaraaray leedahay, ama wuu mirqaansan yahay, wixii mirqaanka la odhan jiray waa nooc waaliya uune, ama wuu yabaalsan yahay oo waxa weeya waa ku barh go-ay sida dadka qaadka cuna ay tilmaamaan, ama si dhinkaa ku dallacan oo intuu markaa waxa weyaan kooshin ku gaadhay, waa luqadda iyagoo ay u yaqaanaane, waxa weeyaan xaaladda uu qofku caadi yahay ma jirtaba. Ama wuu qaadiraysan yahay, wuu hurdaa, wuu soo jeedaa oo hurda waxa wey hurda la-aan ba indhuhu la laalaadaan, ama halkii uu shalay seexday weli haddaa hurdaa, ama waxa weeyaan wuu ku barh go-ay oo wixii intii waxa weeyaan in kale ayuu u baahan yahay. Waxa weeyaan qofku xaaladiisuba caadi maaha. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimkaa waxa uu ku ammaanay kuwa salaadooda xidhiidhinaya: ina alinsaana khuliqa haluuca, ida masahu sharu jazuuca, wa ida masahu alkhayru manuuca, ila almusaliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Bani aadamkii baa Ilahi subxana wa tacala guud ahaanba ka warram inuu sina kuma roono yahay. Nicmo markuu helo waa ku masuugaya, dhibaata markay asiibtana waxa weeya waa argagaxaya, musaliinta mooyaane. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala waa kuwa salaadooda xidhiidhinaya ee joogtaynaya ee daa'imaya. Nin halkan looga yeedhayo markaa waxa weyan majirto ku dul fadhiyaa, salaadiisi ma joogtaynayo. Ilaahi subxaana wa tacaala markale Qur-aanka kariimka waxuu ku ammaanay kuwa salaada dhexdeeda ku khushuucaya: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay kuwa salaadooda ku khushuucaya. Walaalayaal, ma khushuucayo qofkii, meel alla meelu joogaba wariskuma hayo. Laba mijood baa kusoo tegay, waxa weeyaan indhuhu ka firixfirixsiinayaayo, miyaa la rukuucay mise waa la sujuuday? Ila waa darooga wixiye, qofkii warma hayo. Walaalayaal, waxyeelada markaa waxa weeyaan cibaadada uu leeyahay tiriya cad ma laha. Cibaadooyinka sida gaarka ah, salaada ayaynu ku dhex jiraaye, oo sida gaarkaa u waxyeelay markaa waxyeelada ugu haya waxaa ka mid ah salaada shanta salaadood. Waxa weeyaan aad mooddo inay ugu fadli badantaho salaada subax laydhaa, ma soo xaadiro qofka qaadcunkahay. Goobaha ragga ma yimaado, ragga looga yeedhay: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqalabu fiihi alquluub walabsaar. Rag raggaa Ilaahi subxana wa tacala Qur-aanka ku ammaanay waa rag aanay ka mashquulinayn oo ku mashquulayn ganacsi ku mashquuli maayaan, oo xuska Ilaahay markaa waxa weyan ka mashquuli maayaan, oo salaada ka mashquuli maayaan. Maxay uga mashquuli waayeen? Maalin baa qalbigooda ku guntan oo ay xasuusan yihiin, waa maalin qalbiyada iyo indhahuba ay gedgadoomi doonaan, waana maalinta qiyaamaha weeye. Nin baa wuxuu ku yuri 6 sannadood oo aan salaada tukanayay hal maalin maan iman bu uhi salaad subax masaajid maan iman. Baladoo fiirso, rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam intuu saxaabadiisa tukiyuu kusoo jeestay ayaa wuxuu weydiiyey, u waraystay qaar munaafiqiinta ka mid ah: ashaahidun fulaan, ashaahidun fulaan, hebel ma joogaa, hebelkii kale ma joogaa? Waa rag munaafiqiinta ka mid u rasuulku alay slam magac dhabaya. Markaasa waxaa la yihi raggaasi may iman. Ina haatayni salaatayni athqalu salaati cala almunaafiqiin walow yaclamuuna ma fiihima la atahuma walow xabwa, aw kama qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Subaxa iyo cishaayigu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam inay ku adag yihiin munaafiqiinta. Hadday ogaan lahaayeen khayrkii wanaagga ku jira oo si kale aanay ku iman karin, gurguurad iyo xabad kusiq bay ku iman lahaayeen. Haye, halkuu joogaa ninkii qayilaya xalay oo dhan ee kii macaanaha lahaa ee isha indhaha ka farfarxsiinayay? Dee wuu hurdaa, wuxuu gamayaa waktigaa salaada markaa loo daakiro. Waxyeelo taa ka weyn miyaad garanaysaa? Qofkii oo ka maqan goobihii ragga laga tirsanayay. Saa darteed walaalayaal, waa wax cad oo macruufa waxyeelada markaa waxa weeyaan cibaadada markaa waxa weeyaan uu leeyahay. Cibaadada markaa waxa weeyaan waxyaabaha kale markaa waxa weeyaan dhibaatada kale u geysto waxaa ka mid ah qofkani dad buu mas-uul ka yahay qayilaya, oo ay ahayd inuu cibaadada faro, oo uu ahayd inuu wanaagga faro, Oo ahayd inuu xumaanta ka reebo, haddii isagiiba seexday oo cibaadadii ka seexday, ma cid kale ayuu markaa waxa weyan u toosinaya? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqa, naxnu narzuquk, waalcaaqibatu litaqwa." Ehelkaaga salaada far kuna sabir, arsaaqadda annagaa bixinayna baa Rabbi subxana wa tacala. Ilahay baa arsaaqada haya. Asbaabta arsaaqada addoomaha loogu sahlo ayay ka mid tahay marka waxa wey salaadoo si fiican loo ogo. Tiisiibuu dayacay, salaadiisiibuu dayacay, oo ehelkiisiibuu mas-uuliyaddii ka saaraa cibaadaduu fari lahaa marka waxa weyan uu dayacay, sinaba kuma roona. Marka walaalayaal, waxaynu maanta maadaama aynu ku dhex jirro bishii Ramadaan ee qiimaha badnayd, waa xiliyada laga xoroobo qaadka, laga xoroobo wey. Waa xiliyada qofkii cuni jiray uu iska daayo ee ay tahay fursaddaa inuu uga faa'iidaysto. Bishii Ramadaan baa la joogaa, maalin o dhan wuu sooman yahay. Waxaa kaloo iyaduna markaa waxa weeyaan sanadkan markaa waxa weyaan kusoo beegantay oo hore aanu jirin xanuunkaa khatarta ah ee sida aadkaa u faafaya ee la tilmaamay inuu taabashada markaa waxa weya lagu kala qaadayo, ee waxa weeyaan jaadkiina wixiisi waa taabasho, min mijinta halka laga soo gooyo ilaa halka ninka markaa waxa weyan caqaarta soo qaadanaya, intaa taabasho waxaa laga yaabaa 50 qof oo kala duwan ama 60 qof oo kala duwani marka waxayan inay soo taabtaan. Kii mijinta geedka ka soo gooyey baa soo taabtay, oo kii mijeeyey ee markaa waxa weyan xidhxidhay baa soo taabtay, oo kii jawaan ku raseeyey baa soo taabtay, oo kii tiriyey baa soo taabtay, oo kii ka soo rogay marka waxa weeyaan ayaa soo taabtay, oo islaantii loo tiribay ayaa taabatay, oo tii marka waxa weya qaybisay baa taabatay, oo kii nuska loo dhiibay, caqaarta loo dhiibay baa taabtay, oo kuu maqaaxida ugu yimi ee yidhi ii soo adkee laba geedii soo dhiib baa taabtay. Haye, imise jeer baa la taabtay? Xaggaana mushkiladaas ayuu ka leeyahay. Oo marka waxa weeyaan musiibadaas idna kusoo korodhay. Fursadda kale ee qofku haysta ee marka waxa weyan uu haystaa waxa weeye 25 maalmood ba marka waxa weyan dalkeena laga joojiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Lakin 25kii maalmood oo la joojiyey, iyadoo ay dhiirigeliyeen dadkii weliba markaa qaadka ka ganacsan jiray, keeni jiray, ay dowladda marka waxa weyan dhiirigeliyeen oo yidhaahdeen marka waxa weyan idinkuna amar waanu joojinaynaa, qaar badan oo kalaa keenay, isagoo marka horena shaygaa daraagada ahaa ee khatarta ahaa ayaa haddana waxa weeye waxaa dembigii hore uu lahaa mid labaada kusii biirtay ah in wanaaggii dadka mas-uuliyiinta ay fareen lagu aqbali waayo, oo isagii loo dhuntay, oo waxa weyan hoos ahaan loo keenay, oo markaasa hoos ahaan loo markaasa wuxuu leeyay dawadii baan hayaa. Dawadii ma haysiya, suntii baad haysaa, suntii baad haysaaye. Dadka runta u sheeg, akhi lmuslim, maaha dawada waxaad haysa. Walaalayaal, qofka waxyaabo maalinta qiyaamaha su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah oo la weydiinaya waxa weeya waktigiisii ayuu waxa weeyaan lumiyey, oo qofkii waxa weyan qaad buu ku lumay. Waa maruu raadinayo, waa maruu cunayo, waa mar waxa weeyaan la qaadiraysan yahay, waa mar markaa waxa weeyaan sakhradiisa ay ku jirto, xillinaba qofkii ma roona. Marka walaalayaal, waxaa nafta marka waxa weyan aan walaalahay ugu naseexayn lahaa inay iska daayaan oo iskaga tagaan oo wax ka khayr badan Ilahi subxana wa tacaala weydiistaan, oo qofka ka ganacsanayaan wax ka wanaagsan marka waxa weyaan u weydiisto. Su-aalaha culimada la weydiiye ay weydiiyaan waxaa ka mid ah: waxaad ka warantaa sheekh, ma ka xaji karaa qaad baan lacag ka urursaday ama sigaara, ma ka xaji karaa? Markaasaa culimadu waxay ku jawaabaan: horta xajku ha kuu dambeeya, ma cuni kartaa, ehelkaagana ma siin kartaa? Walaalayaal, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Baalkaasi wuu inala daadegay. Qofka iska daaya ee Ilaahay dartii uga taga, bishaaraynu u haynaa. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minhu." Qofka shay ka taga ee Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay subxaana wa tacala wax ka khayr badan buu ugu dooriyaa. Dadkii iska daayey ee ganacsigiisa ka tegey ama waxa weeyaan cunitaankiisa ka tegey, maanta waxa weeyaan midhaha waa guranayaan oo way haystaan. Waxaan kusoo gunaanadi lahaa, walaalayaal, war bahalka la ysaga tago oo ha la iska daayo, ha la ysaga tago, ha la iska daayo. Intaasaan jeclaa inaan kusoo gaabiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.